Musharaxaan ahay sax maaha, mana aqbalayno. Dalkan lagu soo duulay oo Koonfur Galbeed meel uga soo duushay, oo meel uga soo duushay Dir Waqooyi, oo meel Puntland uga soo duushay, meelna aada ogtihiin in hadda dadku martida boorsooyinka sitaa nin walbaba dabaq inta soo fuursho. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala Allah calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu abaarta ka qaado, shidada iyo colaadana in Ilaahay ka nabadgelsho. Marka meeshaan maanta waxaan rabaa inaan baaq ka jeediyo iyo mahadcelin. Mahadcelin waxaan mahadcelinaya Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, dalka meeshuu ka qabtay iyo meeshuu marayay. Waayo dalka isagoo 45% hoos uga dhacay ayaa ra-iisul wasaaruhu qabtay, maantana wuxuu marayaa 90%. Taa halkaasaan rabaa inaan gudbo. Midda labaad waxaan rabaa, waxaa la yidhaha Soomaalidu xoolaha markii la shubayo nina dhalashu kugu dhidhiyey, nina dhuunu kugu soo dhacay. Waxaan aada iyo aada ugu jeedinayaa baaq musharaxiinta beelaha Hawiye dhammaantood, sababta oo tahay in la sharaxo oo qofkiisu soo sharaxo oo doorasho aado oo xil raadsho ceeb maaha, laakiin waxaa dhiba ah waxa loo socdo oo qofku u socdo inuu aqoon waayaa shiddo ah ama wuxu uu doonayo. Waxaa taa kasii daran haddana mabda'a la rabo oo dadka musharaxiinta beelaha Hawiye inaysan ayagu weli aysan ka dhaadhicin amba aysan isu soo bandhigin shacbiyadda meesha ay kuraasta ku fadhiyaan ama kuwa ay doonayaan dadka iska leh inay usoo bandhigaan oo usoo sheegaan oo ummadda u sheegaanna weli lama hayo. Inta haddana waxaa kasii daran ninku sheegtay ninku shuba waa. Dalka Soomaaliya weli wax isuguma dara. Waxaa la og yahay dekadda iyo aeroboortka Garowe niman baa haysto, Puntland haysata, goboladan waxba kama soo aadaan. Berbera iyo aeroboortkii Hargeysa ee dowladdii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dowladda Soomaaliya ay laheedna waxaa haysta Dir Waqooyi baa haysata. Bay iyo Bakool na waxaa haysta Koonfur Galbeed. War ummadan Hawiyo marka magaalada Muqdisho nin walba usoo qaadanayo beeb tuba oo boorso usoo qaadanayo oo nin walba huba uu usoo saaranayo xildhibaano oo leeyahay ii soo qaad, yaan aniga laygu imaan, iga difaac. Musharaxiinta ama dadka hadda Hawiyo usoo baxay xildhibaanada inay mabda'ooda caddeeyaan oo ay ummadda beelaha Hawiye ay u caddeeyaan mabda'a ay xildhibaannimada u qaateen ama musharaxnimada ay u qaateen. Laba qodobna lama rabo in la sameeyo. Waxaan leeyahay marka koowaad odayaashii hore beelaha Hawiye waxaa laydinka rabaa inaad la timaadiin wax gadmi kara. Wixii hore waa gadmi waayeen, waa lagu dhammaaday, magaalada way ku xirantay, wax qiima waa lagu waayey. Waxaa laydinka rabaa si deg dega shirka inta loo qabto wax gadmi karo, bini aadamka la gadi karo in la keeno. Musharaxiintana waxaan ka rabaa, musharaxaan ahay sax maaha, mana aqbalayno. Dalkan lagu soo duulay oo Koonfur Galbeed meel uga soo duushay, oo meel uga soo duushay Dir Waqooyi, oo meel Puntland uga soo duushay, meelna aada ogtihiin in hadda dadku martida boorsooyinka sitaa nin walbaba dabaq inta soo fuursho. Xitaa maxkamadda waad ogtihiin, maxkamadda sare waad ogtihiin dhibaatada shacab ahaan nalku hayo waa ogtihiin. Ilaahay haddaad taqaaniin, haddaadnan noo dooday, haddaadnan dad nimo dad leh oo inta la soo baxa oo dadka media ka dhaadhiciya oo waxay rabta ka dhaadhiciya aadna noqonayn, waxba isukana soo sharxinina. Waayo sababta oo tahay dhib maahana waxaan ka helaynaa ma jirto. Innaguna dhib waa ka daalnay. Hadda waxaan noqonay Ukraine, sida Ukraine loo garaaco kale annagana loo garaaco. War annaga dhaqaalana lalama bixiyo kow, war annaga dhaqaalaheenniyaa la isticmaalaa labo, war annaga wax ammaana kuma lihin saddex, war magaceenniyaa la isticmaalaa afar. Dowlad kastoo timaadaahuna waxay joogtaa Maka Almukarama iyo inta ka dhexaysa dekadda airport. Kow waxaa soo waxaad arki doonteen dowlad inaysi jira. Waxaan tusaya nin wasiira oo xil laga bedelay oo lala xisaabtamo lama arko. Boorsadiisa lacag ugu jirtaa, waana guuraya. Dabaq wuxuu ka dhisana gobolku ka dhisa. Agaasime lalama xisaabtamo, xitaa biitooni degma lalama xisaabtamo. Waxaana keenaa haddii baqaar inta lasoo galo oo 20 ama 30 nin ay soo gasho, lacagu taalee la kala qaato, ninba nin wuxuu qaatay nasiibkiisa, nin la xisaabtamaya maaha. Waxaan ogaana marka Ka boqor ahaan waxaan ogaaday wax Hawiye u xisaabtamaya iyo wax u socda midna inaan la arag. Nin walba haban inuu rabo inuu nin islaameed dhiso, isku tiiriyo dadkaas, inuu 3000 oo ama xildhibaanku inuu 3500 iyo wax ka yar inuu ka fiirsado, laakiin uusan ka fiirsan dadkan aad matalayso maxaad u haysaa, maxay dalka ku leeyihiin, gobolka maxay ku leeyihiin. Maysan 17-ka degme ee magaalada Muqdisho dadka laga canshuuro 95.5% waa iyaga wey. Ogaada, dekeda wax ka soo dega 99.5% ayagaa keena. Diyaaradaha degaya 99% waa sidoo kale. Marka war innaga xoolaha iyaga in laku dilo, in qof kastoo boorso sidataa inta soo baxdo oo magaalada soo degto ay haddana weyno dadka la sinaan oo xildhibaanada ah, ninba la yidhahdo hebel waxaa loo soo saaray hebel, hebelna hebelaa loo soo saaray in la yidhaahdo, oo aadna mabda' yeelan oo aadnan yeelan xitaa. Firi, dadku waxay sameeyaan adduunka waxbaa ka socda, qofku mabda uu higsadaa, ama mabda diineed uu higsadaa, ama wuxuu aadaa mabda la yidhaahdo dimuqraadiyadda la sheego. War haddaan sharciga islaamka lagu dhaqmayn, war haddaan kitaabkii Allah iyo sunnada la qaadanayn, nimankiina Hawiye ama xildhibaana noqda ama musharaxeen noqda ama gobolka haya ama degmooyinka jooga, war haddaad xitaa naar galaydiin, naar adinku aad wax ku cuntiin gala. Haddaadna diin qaadanayn ee diin darra dalka lagu maamulayo, xoolihiinna iyo naftiinna iyo maalkiinna iyo dadkiinna adinku cuna, qaabad u cuntiin waa taqaaniin. Waxaa soo haray hadda haddaan ku soo darto, hebel hebel looma gey karo, hebel hebel looma gey karo, hebel lama arki karo, sax maa. Dadka Hawiye oo wax kala tirsanaya, nin kastoo Hawiya oo dadka Hawiye oo wax kala tirsanaya, dowladda dhexdeeda wax ka kala tirsanaya, waxaa raba dadka dowladda kamid a oo Hawiyaha inay iska arkaan. Qof walbaa huba wixii ama ha la saaro ama maaragtay ha lagu musmuso ama propaganda maslaweer ha lagu furo, inay kuwa kale inta arkaan oo isu yeeraan si nidaama ay ka wada hadlaan. Laakiin halka qodobon ka dardaarmaya waxay tahay, madaxweyne aan mabda' lahayn Ilaahay nooma soo saaro, kama rabno. Musharax aan mabda' lahaynna ma rabno. Xildhibaan aan mabda' lahayn iyo meel u socdo meel ka socdo aan aqoonin oo asagu isle waxa dhibaatada u darana waxay tahay, hadda maalin waraaqa la soo saaray, waxaan ma la yidhi xildhibaanadii loo yeeray, waa la kala bedelaa. Waxaa diiday maamul goboleed, haddii diiday hal maamul goboleed oo hadda markii waa soo saaray oo yidhi waa diidnay. Xildhibaanku markuu ka baxo ma ahan maamul goboleed ma xukumo. Lafta gare xildhibaanku markuu soo saaro inta ka dambeyda ma xukumo. Waxaa xukuma shacbiyadda qofka iskale oo qabiilka ah xukuma. Asagoo marka wuxuu matalaya codkii qabiilku wataa. Haddii marka xildhibaanadii Lafta Garan uu soo saartay ay asaga u shaqaynayaan, yaa Koonfur Galbeed u shaqaynaya? Kow, waxaa dhibo haddana Hawiye uga dardaarmaya ceelasha biyaha hadda aargaa leer waa laga dhisaya, waxaana loo dhisaa Koonfur Galbeed. Waxaad og tihiin gobolka Shabeellaha Hoose hantida taalla dad kale waa la yaqaana. In markaa xildhibaanow dhammaantiin iyo nimanka la yidhahdo sanatarada iyo kuwa hadda is sharaxaya ee la yidhaahdo madaxweyneyaasha raba, waxaad soo saartiin hal layda arko. Anigu melihi hal nin walba oo lacagu jeebka ku sitaa madaxweynuhu ku dooranaa, dadkana fiirin maa. War inta waxaad gadanaysiin waa dadka dhiiggiisii wey. Waxaad gadanaysiin waa dadka sharaftiisii. Waxaad ku gadanaysiin ood ku ciyaaraysiin waa dadka magaciisii. Xildhibaanadu waxa ay wataan waa magacii, musharaxiintu waxay wataan waa magacii. Maahan dal kale iyo Carab iyo cajab midna la iska soo sharaxi maayo. Mabda'aa laynka rabaa, mabda'aa laynka rabaa, waxaan luud ku doortaa la rabaa. Nuucaan waxaan leeyahay dadka kale walaalaha ah ee gobolka Banaadir ku soo duulana, waxaan leeyahay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ha is xoreeyaan. Maxay iska xoreynayaan? Waxaa iska xoreynaya xildhibaan raba lacag inuu ku kordhiyo oo fiiri waxaa laga beec ku bahashi maxay ahayd bahashaan la yiraahdo badeecadii waa nugu korortay, beeciyaa kordhay. Kuwa Koonfur Galbeed ka soo baxay waxay rabaan miisaaniyadda inay ku kordhiyaan. Kuwa ka soo baxay gobolka Banaadirna waxay rabaan miisaaniyadda inay nagu kordhiyo, waayo lacag ma haystaan. Lacagta la cunayaa waa tan waay. Waxaa 17-ka degme gobolka Banaadir aan uga baaqayaa in xildhibaanada haddii loo diiday gobolkii matalaadna loo diiday, haddii naloo diida maamul wanaagsan, haddii naloo diiday in gobolku uu noqdo gobollada Soomaaliya ka mid noqdo, ha la diido, aan la yaan la soo deg, taa ha laga digtoonaado. Gobol walba canshuurta degmo walba ku filan, guddoomiye kasta dib ha u fiirsado, canshuurtiisa ku filan. Dadka askarigana baahida haysta askariga Waxaa ku filan, waayo waxaad arki doontay degmo degmo aadaysa lama arko, waddadii waa xiranta. Maxaa loo xiray? Inaan la isfahmin oo Hawiya isfahmin, ama aan la isdhexgelin, ama dadkan dad u dhexeeyo. Marka warkay waxaan shirkay kusoo gaabinaya, aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa nin kasta ee damac ka jiro madaxweynenimada, aadaan ugu mahad celinaya, laakiin waa inuu mabda la yimaado. Shalaa lagu gubtay, tii shalay lagu gubtay maanta inaan loo soo laaban. Waxaan leeyahay dadka soo shararaacaya, marka halkan maa dhimaneedo, annaga ma ogolin, mana qaadanayno, mana qaadan doono. Hawiyana ma qaadanayo, mana aqbalayo. Waxaanan qaadanayn in layska soo sharaxo madaxweyne aan ahayn beesha Hawiye u dhalan, madaxweyne aan waxqabadkiisa la ogaan, madaxweyne aan naga dhaadhicin ma imaanayo. Inta kale ra-iisul wasaare haddaad raadsanaysiin, haddaad culal kale aadaysiin, waa idin madax, laakiin inta koonfurta Soomaaliya nin walba gobolkiisii haysto, madaxweyne waa Hawiye. Yaa lagu kalsoomi, nin walba ha ku soo ordin. Haddaad codkaaga ninaan Hawiye ahayn siido, waxaad u laabanay gobolkaad ka timid. Nolosha waxaad ogaa waxaa kaa go'i doona saadka aad wadato. Marka intaad joogto, intii aad madaxweynaha dooranaysa ka dooran lahayd, haddaad Somaliland ka timid, Somaliland maad u guuraysa oo codkaaga ninkaad siiday degmadiisaa tegaysa. Ogow, codka ninkaad siidaad u tegay. Hadduu degmada degmadiisa la degay, hadduu gobol gobolkiisa, laakiin waxaanan aqbalayn dad Hawiye cunaya. Mar haddii Hawiye haddii nala cunayo oo nin cunay, nin Hawiye ah oo madaxweynahana cuno, laakiin nin kale ma ogolin. Hadalkay marka waxaan kusoo gaabinayaa, xildhibaanadu ha ka digtoonaadeen codkooda meesha ay dhigayaan ee magaalada Muqdisho lele magaala madaxa. Waxaan maqlay dad leh waa caasimad Soomaaliya ba dhudhudhu. Maahan, maahan. Waxaa iskale qoryaha iyo caanaha iyo xaabada dadka keentaa iskale, waana caasimadoodii. Waxay la sinanta Garowe iyo meesha la Baydhabo, Muqdisho la sinanta. Waxaan kusoo gaabinaa marka warkayga in haddii Alla idmo, waxaan ka dardaarmaynaa oo aad uga dardaarmaya musharaxiinta inaan si degdega isku aragno, in si degdega laisu arko oo la ogaado nin walba aan akrino waxa uu wado. Odaya ka oday ahaan, ka boqor ahaan, waxaan uga baaqaynaa waxa ay wadaan inaan aragno, inay naga dhaadhiciyaan waxay nagu xukumin ay keenaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Boqor Cabdi Axmed Cali, waa boqorka beelaha Hawiye. Aad iyo aad aan ku mahad celinaynaa dhalinyarada warqabadka telefishinka. Aad iyo aad ugu mahad celinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.